Heeg daawadayaal, waxaan weli Iid Xidig, waxaa dhinacayga fadhiya Salebaan Cawil Bukhaari. Bukhaari, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Sidaad la socoto, xukuumadda Somaliland ee uu ka yahay madaxweyne Ciro habeen dhowd waxay soo bandhigtay waxqabadkii ugu horeeyay 100-ka cisho. Sidaad u aragtaa waxqabadka ay soo bandhigtay xukuumadda madaxweyne Ciro?
Waxqabadkii ay soo bandhigtay ee ay ku sheegtay inay waxqabadkeedii 100-kii casho u horreeyey, sida dadkuba dareenkoodu uu wada qabo, wax la taaban karo oo la odhan karo way qabatay oo muuqdaa aniga igama muuqanayn. Cid badan oo hadal hayso oo sheegtayna sidoo kale aniga iima muuqanayn, waayo qodobada ay ka hadleen oo dhammi waxay ahaayeen laba midun: qodob aan dhammaystirmin weli, qodob iska yar aan macno badan lahayn oo iska kaftan ah oo hebel baanu ka soo saaray oo fankii ku soo celinay oo kaftan laysaga qaatay, iyo mashaariic dowladdii hore ay dhammaystirtay iyaguna mise iyagoo dhammaaday ay soo gaadhay. Laakiin shay ay odhan karaan waa dhammaystiray, waanu qabannay, bulshada lamay wadaagin, umana sheegin. Salli baa lagu wada fadhiyaayo mana muuqato, meelay ka muuqataa ma jirto. 100 cashana waaba iska yarta ayadoo yar, laakiin waxa weeye ayaa waxay inay wax yar oo tusaale ah soo bandhigaan oo ay qabteen ilaa hadda ma hayno. Mashruuca ugu weyn waa mashruuca ciidanka qaramaynta. Kaa qarameyntana waxa weeye weli ma dhammaystira, wuxuuna yar noqday hadda wuu yar durkayoo wuxuu noqday in qof waliba iyo deegaan waliba iyo jibsin waliba waxbaanu qaramaynayna oo maaragtay ay low la baxday. Laga yaabo hadhow inay keento backlash ama haraati dambe oo qaranka iyo deegaamadaba saamaysa. Laakiin muu dhammaan. Laakiin anigu kaasoo kaleeto waa waxqabad hadduu dhammaado oo uu ceeb la aado, turxaan la aado, laakiin weli mid dhammaaday ma. Laakiin habeenkii waxay soo bandhigeen dee heeso iyo in yaroo maaragtay ay isu camireen ayuun baan anigu arkay.
Way inay xukuumaddu tiraahdo waxqabadkayga waxaa ka mid ah inaanu fankan ku soo celino Maxamed BK fanaana, iyadoo waxqabad la taaban kara laga sugayo xukuumadda. Sidaad u aragtaa, Bukhaari?
Wallaahi horta anigu fankana waa layga fiican yahay, diintaan ku fiican oo xagga diinta. Anigu waxaan is leeyahay inankaasi ikhtiyaarkii uu doortay ee ahaa inuu nin diinta Ilaahay u shaqeeya, dadka wanaagsan la saaxiibo, dadka wanaagsan la rafiiqo, dadka wanaagsan la sheekaysto oo wax ka barto oo ku ta'asuro ayaa uga fiicnayd isaga shakhsiyan inuu maanta fan iyo isagoo wuxuu ka weynaaday dib ugu noqdo oo raadkiisa dib u raaco. Xukuumaddana dadkaa xukumaya inay dadkaa xukumaya go'aanna ka gaadhay inay yidhaahdaan waxqabadka iyaga waxaa ka mid ah inaanu ka soo saaray qof masaajidkii iyo ehludiinkii ka soo saaray oo aanu idhi kaalay heeso, aanu stageka keennay. Taa ummadda xukumayso anigu halkaa u dhaafi maayo, laakiin inanka waxaa u fiican wixii doorashadiisii hore ee xagga Ilaahay ayaa u fiican.
Way Bukhaari, saad la socoto, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar waxa uu sheegay in inta xilka ay hayeen inaan la soo erin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo oran jiray xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo halka u dhigay. Saad u aragtaa hadalka wasiirka?
Khadar hadalkaa uu yidhi wuxuu muujinayaa uurxumada ku jirta isaga, dareenka kala qaybintii bulshada ee uu ku kala qaybinayo ee horena ugu taami jiray, maantana u suurta gashay inuu madaxtooyadii fadhiisto oo uu kala qaybiyo isagoo taytal sita, iyo uurxumadaa dareenkii iyo falkii isaga ka muuqanayay ayuun baanu arkaya. Anigu waan ka filay. Sababtaan uga filayay Khadar waxaasoo kale inuu ku hadlo, sababto aan uga filayay waxa weeye Khadar dalka qayb ka mid ah ayuu isagoo oo nactooye iyo kala qaybin wada ku yidhi qaybtaasi waa Garbahaarey, qaybtaasi meelheblo waa Garbahaarey, isagoo doonaya dadka inuu kala qaybiyo, isnacsiiyo. Erayaduu odhan jiray waxaa ka mid ahaa haddii uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa anigu dhib uma arko. Waa ereyadiisii ee uu laga hayo duubana uu sheegayo. Waxaa ka mid ah waa xogtooda aanay qarsanayn inuu qabyaaladdaa maanta taalla iyo kala qaybintaa iyo dhallinyarada iyo guruubyada iyo maxaan la yidhaahdo wadisabyada iyo balaayooyinkan kale hadda soo baxay, tiktokeriska iyo waxaa ninkii ummadda inuu ku kala qaybiyo u tafaxaytay Ee hawshaa isku dubariday ee u suurta gashay ee wixaasoo ummadu maanta qaylinaysa platformka u sameeyey iyo facilitationka iyo fududaynta ninkii u sameeyey buu ahaa ee bulshada ku kala qaybiya. Waxaan dareensanahay inamadii buurtaa u baxay, fikraddii iyo raggii hawshaa waday ee ka dambeysay inuu hay askarta madaxa iskaga taagay. Waxaan rumaysanahay raggii lahaa soo baacsada ciidanka qaranka oo Caynaba soo gaadhsiiya, inta halkan joogtana annagaa laynayna ciidanka qaranka ku diganayay inuu ka mid ahaa, oo raggii fekerkaa waday ee dabada ka riixayay inuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu sameeyey inuu wuxuu ka mid ahaa raggii fagayey ee ciidanka qaranka inamada ka soo baxa lahaa si deegaamaysan uga soo baxa, fekerkaa raggii abuuray ee waday inuu ahaa, oo uu ciidanka qayb ka ahaa inay jabaan oo maaragtay ama lala dagaalamo oo dee laga soo saaro Laascaano. Raggii hawshaa waday ee si deegaamaysan ula dagaalamaya, hadday brobagando tahay, hadday tahay si toos ahoo ciidamada lagu kala qaybinayo, hadday tahay colaad ummadaha la kala dhex dhigayo, uurxumadaasna raggii sameeyey weeye maanta bulshadu ay dareensan tahay. Khadar hadalkan hadda uu leeyahay ee ahaa habeenkii dhaweyduu yidhi ciidan baa lasoo baacsaday, wuxuu u jeedaa waa qaab deegaamaysan. Taliyayaashii horuu tilmaamayaa, sida dadku lahaayeen ciidamadii hore ee hogaaminta waaweyn lahaa raggii hawsha waday buu tilmaamayaa. Oo inta raggaasi joogeen waxa weye annagana lama soo bacsan jir, annaga kuwaasaa lasoo bacsan. Waxay ku tahay ciidanka qaranka lafjab iyo kala qaybin, oo raggii hore ee dagaalka dee galay ee rag ka dhintay, rag ka dhaawacmay ee waxgeystay, hawshu culaysku ku dhacay, in maanta le waxba may ahayna waa lasoo bacsan jiray xukuumadda joogto madaxtooyada laga yidhaahdo, ceeb bay ku tahay qarannimada iyo ummadda iyo isagaba. Aniguse lama yaabayno ninkaa waxaa nimaan ka filaya weeye. Waxaan se aada uga xuma madaxweynihii markii hore doorashadiisa isagoo dareenkaa ku ogaa dadka wax kala qaybiyay inankaasi inuu yahay, inuu ka dhigtay madaxtooyada keenay oo halkaa shaashadaa ummadda oo dhan u dhaxaysa inuu keenay. Waxaa kaloo ceeba hadalkaa markuu yidhi dadku waxay filayeen, hadalkaa markuu yidhi dadku waxay filayeen madaxweynuhu inuu hawshaa ka dareen celiyo si ama si kaleba, laakiin intuu qoslo inuu u sacabeeyo, sacabka u tumo, una dhoolla caddeeyo, u qoslaa, waxa weeyana waa calaamad xunoo raalli ahaanshaha. Taana aad baan runtii anigu uga xumahay shaksiya. Marka inankaasi habeenkii dhoweyn wixii uu sameeyey waxa weeye arrin kullida qaranka iyo ummadda reer Soomaaliya wadajirkeeda iyo qarannimadeeda. Aniguse dareenkaa iyo hadalladiisa iyo xogtiisa iyo muuqaalka aqoon baan inta aan ka fahmi karo waa nimaan ka filay. Haddana waxa weeye waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo mataan ciideed baa adeerkii la weydiiyo leytan uu sameeyey, hebeltan uu sameeyey, mataan ciid markaasuu odhan jiray mataan wixii Alla u abuuray weli ma dhicin. Markaasaa le maantana tan uu sameeyey, maanta wixii mataan Alla u abuuray ma dhicin. Maalintii la yidhi waa la dilay oo saasuu galo saasuu yeelay, wixii Alla u abuuray maantay dhaceen. Khadar anaan ku fogaanayn wixii uu doonayey iyo bulshada hagardaamadeedii weli ma dhicin mana dhadhowa, waase iska iman doontaa waana la sugaya. Waxyaabahaan xusi karo waxaa ka mid a isagoo aan bil joogin ayuu yidhi ciidankii madaxweynihii hore la joogay iska soo qaada. Waxyaabo badan oo kala qaybin iyo shaqaale iyo meelo badan oo faraha la gayna waa jirtaa. Inankaasi hagardaamu qaranka ugu maqan yahay baan anigu leeyahay.
Waayo Bukhaari, dee saa muuqata wasiir Khadarood ku fogaatay oo dhaliilo culus baa u jeedisay. Waxaan Khadar aad isku haysaan maxay tahay? Maxaa jira, Bukhaari? Madana shakhsiyaa jiro aad isku haysaan wasiirka?
Anigu Khadar isaguna waa ogay, ummadduna waa ogta. Wax alla wax gaarahoo naga dhexeeya iyo si gaaraanu isugu wax isugu yeelay iyo si gaarahoo wax nooga dhexeeyaan ma jirtee. Anigu dareenkayga ayaan hadlaya, laakiin wax naga dhexeeya ma jirto oo gaarahoo aan haddii alla idankeeda le isaga naga dhexeeya nooma dhex mari karaan, nimanay dhex mari karaan ma nihin. Ceeb gaarina ma jirto, waxyaabo gaaraan isku ogey ma jirto. Way dadku markay saaxiibaan oo islaayaan bay hadhowta wax iska sheeg sheegaan. Weligayo meligayo meel sugo mala masaajidaan kuwa tukanaba suukaayo dhow. Marka waxaan leeyahay dadkii ay ahayd dembiilayaasha ee qarankaa hagardaamooyinka u geystay ayaa maanta gudaha ugu jira. Halkay dhigaan waa la eegi doonaa.
Waheeg daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Saleymaan Cawil Bukhaari oo magaalada Hargeysa waraysi gaar aanu kaga qaadanay. Intaanu ku kulmi doono waraysigan xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.